Gadar, haa, Gadar. Gadar baa ayaa maxay haytay maamusha oo ku bixisa oo dowladaha ku burburisa oo ummadaha ku inqilaabta. Nimanka anigu aad baan uga soo horjeedaa, nimanka ha laga hortago oo xududada ha loo siibo.
Maanay ahayn meesha Xirsi iyo Ciraba guriga looga iibiyey Qadar?
Haa, Xirsi waaba degan yahay, waaba gurigiisii labaad, dalkiisii labaad weeyaan Gadare, dalkiisii labaad weeyaan, wuu degan yahay.
Waxaan waa idiin sheegaya bustayaal badan. Bustaha waxaa loo yaqaanaa dadka dhagaha dhaadheer leh. Bustayaal badan baa la socda iyagoo aanay aqoonin dowlada kaa indha badan, kaa gacmo badan, kaa dhaga badan. Marka hawsha iyadaa ku filan. Meel aanay la joogin nama jirto. Kala shaki uunbaa meesha lagu soo kala kacayaa, waa xaqiiq weeye. Shirar badan oo kaa ka horeeyey oo Hargeysa ka bilaabmay oo 3 habeen socday, farabadhaan baa lagaga tegey oo ictisaam ahaa oo fooq ugu dheer Hargeysa lagu qabtay. 3 maalmood baa lagu jiray. Maalintii ugu dambeysay subaxaa la fadhiistay, habeenkii saqbarhkaa laga baxay. Waagaa ugu beriyay, salaadii subax baa loo kala dareeray, faramadhaan bay ka sideen, waa la cararay, Berberaa la tegey. Dadka reer Berbere qaar ka mid a reer baa lala hadlay, reer Cadaawaa la shiriyey, xalyaal wax laga siday ma jirin, waa lagu kala kacay. Ninkan yaree gaaban cid aaminaysaa ma jirto, waa qaa'inul wadan weeye. Iska daa qofka kale, naftiisu khiyaanaa. Ninkii xilka u dhiibay, dadka baray ee aaminay, waxa weeye ayuu toos u inqilaabay. Inqilaabka markaan ku leeyahay waxa weeye barnaamijyadii iyo waxqabadkii odaygu iska sheegtay beenta ahaa. Waa ninkii qoray buug, xan ma aha. Waxa weye marka sir lagugu aamino oo qof dhan ku aamino, sirta daaqiliga ah iyo ta dowladda waa isku mid wey. Qofka looyalka ah ee meeqaamka sare leh ee mas-uulka ah wixii xog personally ah aad ogaato waa inaad u kiib garayso. Biniaadamnimadaa odhanaysaa, qofnimadaada iyo wanaagaagay sheegaysaa, ammaanadaaday sheegaysaa. Marka qof walba wuu xanuunsan karaa, nin malaa'iga ma jirto. Shaydaanka waxa weeye qof xanuunsan haddii xanuun yimid inaad banaanka dadki wixii adiga lagula wadaagay ogaatay banaanka aad xan maaha oo qof umuu sheegin oo laba umuu sheegin oo saddex umuu sheegin, buug buu ka qoray. Alright, buugga uu qorayo lafteedu dadka ku qaldayo wuxuu ku leeyahay mii ilaa magaalo, mii ilaa madaxtooyo. Madaxtooyo waxaa sheegta ninka madaxweynaha abaa madaxweyne ayaa sheegtay in madaxtooye galay. Isaga wuxuu ka ahaa howlwadeen clark karani buu ka ahaa, madaxtooye ma sheegan karo. Marka waxay ahayd inuu raaciyo mii ilaa wasiirka madaxtooyada, eg inuu meeshii calaamadeeyay ahayd, laakiin toos buu madaxtooyadu sheegtay. Dadka been buu ka iibiyaa, qaraxyuu sheegtaa ninkani. Ninkii dadka baray ee shaqada ku aaminay waa kii intuu inqilaabay, iscasilay, xoolihii ummadda boobay, ee shaarkii dowladda adeegsaday, ee wuxuu doono sameeyey, ee wax walba qasay. Wuxuu ahaa ka hor ninkii faldambiyeed saxa oo haddii maxkamad lagu horgeeyo markay ugu yar tahay 10 sano ku xukumi lahayd baa laga xidhay. Riyaale midhka keliyan ku qaniinaa intaasay ahayd. Cabdulaahi Ciro, ninkii wasiirka arrimaha gudaha ahaa iyo hay-adihii sirdoonka waa lagu soo qabtay, baabuurtu madaxa ka gooyey, Galgaluu ku waday, mudaaharaad buu u dhex eriyey, halkaasuu ku waday. Isagoo halkaa ku wadaa lasoo qabtay, baabuurta ilaa hadda xeryihii bay ku jiraan iyagoo la isticmaalino, sidoodii bay yaalaan. Marka markay sidaa tahay, walaalayaal, dalkani mas-uul baad sheegaysaa, agaasimo waaxeed xilba kamuu qabtay hadduu xukunkaas ku dhici lahaa. Dad baa ka ergeeyey oo Riyaalo ka qabtay oo ka joojiyey xukunkaa. Soomadan garan ergadan baase lagula ordayo qof musiibo wadanka ku noqonaya lagaa ridaya oo ay ahayd in maxkamad la saaro oo dadka laga qabtay dalka. Marka waxa weeye Ha, marka waxa weeye kii dadka baray ee aaminay buu ceebtiisana banaanka keenay, dowladdiisina uu ka foolxumeeyey.
Waxaas waa odayaasha xunxun.
Siduu doono u socdaa, kanuu hadda la joogana waa og yahay, hadduu wax noqdona ka uu hor dilaya waa isaga. Xirsuu ka bilaabaya mindida oo wallaahi cirahani ninkan qosli ciyaar moodina. Haddii Ilaahay meeshaas soo saaro, ninka ugu horey birta ka aslaya waa Xirsi, because he knows dhaqankiisu yaqaanaa, profilkiisu yaqaanaa, kii ka horey dadka bari wuxuu ku sameeyey u garanaya. Ninka ugu horeeya iska ilaalinayna waa isaga, laakiin hadda cod ku hel buu isleeyahay, codna u keeni kari maayo. Ta labaad, waan ognahay Xirsi, anu doorashadii horaan ogey, doorashada horaan garanayaa. Sanaadiiqdan doorashadu ma aha kii beenta laga sheegayey.
Ma aha sanaadiiqdii inta komishanka loo yeedho waraaqihii baa go-ay soo kordhi, ma aha. Sanduuqani wuu ku kashifayaa. Golaha dhexe deegaan baa lagu galaa xisbiga, dabadeedna golaha dhexa ololeeya. Waxaa la odhanayaa deegaankaaga codka keen. Deegaankaaga imse sanduuq waa yaal? 13 sanduuq waa yaal. Reerkiina intuu dega waa lasoo diiwaangeliyey, codka keen. Waa lagu kashifmayaa. Ninuu nin ma tahay baa ka bixi karaa. Been baa laisu sheegayaa. Marka Xirsi anigu waan ogahay tii horena 250 cod oo reeraaga ah buu keen. Wallaahi wallaahi, xildhibaanadii hadda soo baxayay reerkooda Maxamuud Xaashaa kaga saameyn badnaa oon xisbina joogin ayaa soo saaray xildhibaano badan oo reerahooga ah iyo reero kaleba ah. Isaga xildhibaanka reerkiisa wuu soo saari kari waaye. Marka waan ogahay inaanu xisbi codna u keenin xisbi reerkan muxuu ahaa xisbigan. Marka isaga unbaa isle codkan reerkan ka cadhaysii, codkooga waa isku dulgowracan yihiin. Ciro markuu soo baxo adna waad soo baxdu isleeyahy. Waa been.
Hadda sii go'ay hadda.
Hadduu sii go'ay.
Waqtigaa Deeflaahiyo waqtigaas wuu sii noolaa, xitaa wax yaroo samaacada baabuu sii lahaa.
Dhegeyso.
Hadda ayuu sii go'ay hadda.
Ayuu sii go'ay.
Beri waxa laalay wuxuu yaalaa ma jirto. Hadduu sii go'ay wallah, xaqada marka laga hadlo.
Marka waxa weeye Walaalayaal, waan ognahay halkan ku wadaagi mayna, campaignkanu ka dhiganaynaa, hadalka iska dhamayn mayno.
Hadduu sii go'ay.
Ninka odayga waa nin noocaasa. Imiga Berberow fara maran kaga tegey Burco. Shirkaas waan aaminayaa wuu jiray, waa la filayey, laakiin inuu dhacay ma hubo. Waxaanad hubin lama sheego, in la galay in kale ma ogo, laakiin bustayaalna way la socdeen isaga, bustayaal kalena way kasii horeeyeen. Ha wax u xidhmayaa ma jirto, waa la dhex joogaa baan idin idhi. Marka kor uga baxa, hawshiin iska wato. Waraasko, maxaa cusub?
Walaalayaal, waan islaamay horta dhammaantiin golaha saaran dee Fulla iyo Shiina iyo inta kaleba dhammaantiin. Wallaahi dee waxaa cusub dee maanta warkaa dee uu soo saaray taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ee Nuux Taani oo dee badan falaaqeynayana qofba dhinac uu magaratay arrinkaa magaratay uu ka istaagay iyo dee doorashooyinkeeni waxayni kale dee iska localka, laakiin arrinkan uu soo saaray isagu waxa weeyaan badanaaba waa internationalka wuu jiray qodobo ka hadlaya arrimaha gudaha, laakiin anu waxaan isleeyahay inta muhiimka waxay ahayd beesha caalamka iyo siyaasaddan iminka geeska ka jirtay waxyaalaha ka taagan buu ka hadlay. Marka arrinkaas anu sida waa ugu muhiimsanaya iminka soo dhacay, waxyaalo badanna arrinkaas iminka wuu tusiyaayo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan marka qof dee mas-uul sare ah uu warqad soo saraa ama uu hadlo, dee waxa weeyaan waxbaa signal baa jira, waxbaa la dirayaa, dad baa message loo dirayaa, waxbaa jira moogta. Marka qof walba wax weyn uu dee
Weydiiyey. Waan fahmay. Raaska, waxaan ku weydiiyey, sidee u aragtaa warqadaasi run ahaanteed iyo been ahaanteed? Ma kala hubiso warqadda inay been tahay iyo inay run tahay? Ma kala xaqiijisa adigu?
Warqadda laftigeeda dee anu ma akhrin, laakiin waxaan arkay qeybo ka midaan arkayo dee waxa soo saaray warqadda meelo dad badan baa ka hadlayo dee saxaafadda way soo saartay. Ma waxa la yidhi ma waa fake baa la sheegay miya?
Waa sax wey. Waynu ognahay saxaafadi ma jirto. Waa saxaafad jeeb dad ku jira weeye oo hunguri ka raadiya oo view raadiya oo wax kasta oo iyadu ay isleeyihiin waa wax la akhrisan karo amba way create gareeyaan. Beenta laftooda mararka qaar haddaan la qorin xitaa oo aan meelna kasoo bixin, iyaga abuura xitaa. Saxaafadani ku kalsoonaan karna maaha. Adigu shakhsiyan warka nooca markaad akhrisay eed aragtay iyo cidda la leeyahay wuu ka yimid, markaad soo eegtay warka makuu cuntamay adiga? Iska daa run ahaantii beenaanta, warka makuu cuntamay adiga?
Horta waxa ka jawaabay baaba la sheegayaa de xisbigii Wadani oo isaga laftigiisa eeda lagu soo jeediyey ayaa si official ah uga soo jawaabay. De marka arrinku ma aha baa ila tahay wax fake. Haddii kale Wadani intuu iska hubiyo hadduu ka soo baxo ciidanka markaa dee waa laga jawaabay. Hadduu yahay wax fakeana dee kama jawaabi lahayn bay ila tahay. Laakiin si adag bay aga hadleen baa la yidhi qolyahan Wadani. Dee horta warkaana hadla hubiyo, anu ma jeclay dadkeenaan waano dee magarata waxyaale aan ku arko meelaha maan hubin ilaah horta jeclay, laakiin haddii dad kale dee hubaan waxay
Pageka Rasco, pageka lagu soo qoray waxaanoo war iyo waxaanoo jawaab laga dheehanayay waxa weeyaan pageka laga been abuurtay waa pageka la yidhaahdo Facebook accountka baa ku qornaa. Waxa weeye waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal intaa qor, pagekaa gal.
Waxa ku jira soo eeg, warkaasi ma qoran yahay mise ma qorna? Pagekaas waxaa war ugu dambeeyey in la dhigo April 2 alifkeedii, I think inaan waxaan soo arkay ay ahayd baa ugu dambeeyey war la soo dhigo. It is waa fake. Marka wadani baa waxa isaga dhexdiisa ka guuxaya iyo shakigii hayay iyo wax isaga uu doonaya inuu duro, maadaama duruuf doorasho bilaabatay, ayaa uu yidhi: "Ii qeybiya baaskaa jambalkaa tuura, anna aan jawaab ka bixi." Si kale u yidhaahdo garan waaye. Laakiin issuegan wuxuu noqon doonaa issue aan lasaga haraynin. Sida warqadda ku qoran aad aragtay, luuqad uu jananka ku hadli karana ma aha, wax loo egmadayna ma aha. Marka markay sidaa tahay waa been abuur.
Maxay u soo saari waayeen dowladdu? Waayahay inaade maxay u beenin waayeen arrimahaas oo kale? Oo waa lasoo bixinaa, qof baa oran lahaa.
Horta goormay soo baxday? Horta eeg eeg, maxay u beenin waayeen waa su-aal kale. Horta goormay soo baxday? Soo maanta maaha?
De ha, waa waqti dhan baa kasoo wareegay. Ha, waxa ku filneed dee
Okay, ikaadi, ikaadi. Waxa maantay dhaceen dowladi kuma degdegto, way eegaysaa. Markay ogaato, way ogaatay, waanay haysaa halku ka yimid cidda, markaasaa laga jawaabaya. Hadda ninkan markiiba ka jawaabay, ujeedaduu lahaa intaasay ahayd, waa lasaga daba imanaya. Laakiin adigu waxaan kuu sheegaya shakhsiyan, meelahaa soo eeg warkaa inuu been yahay. Markaad xaqiiqsato ujeedada laga lahaa baad fahmaysaa. Warkaasna waxaan ku xaqiijinaya inuu feeg yahay. Janankana ma odhan, warqadna ma qorin jananka. Ku soco.
Waa si wanaagsan. Horta wax in wax la hubsadaa waa muhiim. Laakiin dad badan baa dee ka hadlayay. Dee ana waxaan siru mara Arabsiyo News oo dhegeysto, iyagu runtii propaganda aada aan sameynin, iyagoo welibana xagga dowladdana loo tiiriyo ayaaban iyadana ka dhegeystay. Dee dad kaloo falaqeynayna waan arkay, laakiin bal dib waan hubso, waa idinku soo noqonay. Ku socdo marka idinku.
Khaalid Foodhaadhi, inantaas maxay sheegaysaa? Khaalid ciidanka raaligelin ka bixiyey. Maxay ciidanka raaligelin ka bixiyey? Khaalid Foodhaadhi eeg bay leedahay. Khaalid Foodhaadhigu waa kuwa ugu daran ba ku jiraa ciidanka markaa raaligelin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Khadar Fodhaadhi raggii Gadar lagu soo farxumeeyey buu ka mid yahay. Ragga warkooda qofka warkooda soo qaaday ama dhegaysanayuu yahayna. Warniyo dib isugu noqda reer Somaliland oo qof kasta meeshuu uu ka yimid dib u raaca.
Ciidanka may waxay soo qortay ciidanka Raaligelin, ciidanka raaligelin buu ciidanku ka bixiyey bay tiri. Marka ciidanka raaligelinta bixinaya ma ciidanka? Markaa warqadda ma warqad jirtaaba bay leedahay. Anigu beejkan waxa ku qoran waanu arno, kuma qorna. Beejka laga soo dheegtay warkan la baafinayaa, beejka la leeyahay waa lasoo dhigay, kuma dhex jiro. Xagee laga keenay marka?
Laakiin wallahi ow, ciidanka militariga, because obviously ciidan baa layska wada leeyahay, militariga iyagu website ma laha baa layidhi, saan anigu maqlay, only police baa le.
Baa wuxuu yidhi bay leedahay ciidanka qaranka raaligelin ka bixiyey. Marka ciidanka muxuu raaligelin ka bixiyey? Warqadda miyaa saasa? War waxaani waa big issue. Eeg, xaalad baa la abuuray jirtoba, soo maaragtid? Waa arrin ay siyaasadi dabada ku hayso.
Laakiin I don't know inaad maqlaysid, laakiin labada u kala soo iyagu waxay leeyihiin Nuuxtani waxa weeye generalka militariga, militariguna website ma laha dee, only police kun baa le. Marka siduu, why would he write on, muxuu ugu soo qori lahaa waxaan meesha policeka? It makes no sense, wax aqligala maaha dee.
Anigu waxaan waa been baan idin leeyahay. Ama hebel booliiska laha soo xigto. Qaal fuuraar beejkiisaan ku noqonay, anaa baxayay, balsug waxa ay ka hadlaysa intaa soo eegaya.
Wallaahi waa cajiib. Waryaahe warshinow, anigu waan seexanayaa. Habeen wanaagsan in adeer. Waxaan galabtoo dhan baan adeer daba socda, aniga madaxaasa igu xanuunay. Waxaana CBB dii baraha bulshada ama cayayaankii calooshadoo shaqaystayaasha habaa in adeer lagu soo daayay, iyagaana keenay, waana wax been abuura. Dastuurkeenuna ma ogol yahay inuu jananku waxyaabaha caynkaasoo uu ka hadlo ama uu ka jawaabo? Maya, ma ogola. Sharciga Somalilandba ma ogolyahay horta ayaa ka horeysa marka u horeysa. Talabaad, fursadda janankeena siinaysa inuu waxaasoo kale ku hadla ama afkooda kasoo baxo maxay tahay ku kaliifi karaa dadka? Ma waxaa loo arkaya dad cawaan oo dhir ku xidhxidhan talo oo silsiladaysan? Warniyo waxaas wax caqliga gelaya maahee. Dadkuna dad maaha dee waalwaalana, waa dad miyir qaban. Anigu meesha ku ogaaye. Niyo waan idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Waa anigan iminka gale soo eegay Horta waa runteed, inantaa hoosta joogta waa runteed. Website-kii caadiga ahaa ee ciidanka qaranka Facebooka ayaa soo dhigay arrinkan iminka raaligelinta. Marka tii horena kuma jirto dee, malaha waa laga saaray, laakiin waxa ku qoran warqadan iminka raaligelinta in uu si qaldan arrinkan usoo baxay. Head of armigu, taliyaha sare ama madaxda sare ciidankuna arrinkan iyagu may soo dhigin, manayna qorin baa layidhi. Qofka waxaa soo dhigay wuxuu ka soo xigtay baa layidhi newspaper ayaa ku qoran iminka tataalood eegi kartaan. Marka dee waa dee qofka dee aduu adminka hayay baa dee waxaa soo dhigay dee news, dee garan maayo wuxuu qofkaas wuxuu jeeday inay wuxuu saa dhigay isagoona referencekiina raacin, hawshiina raacin, iyo haddii dee reactionkii ka soo baxay dee ay ka boodeen haddana ay ka saareen. Anu moor baanu hayaanu dee, laakiin waa kuwa iminka way ku taalaad eegi kartaan. Waa ciidan Qaranka Somaliland Facebooka weeyaan, official pagekooda ku yaala iminka ayay ku qortay af Ingiriisiya. Waan ka baxay marka.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Waddan dadkiisii qojoqojaynayaan waa karaahi wallaahi. Hadday ictisaam tahay waxay noo fadhiyaan Burco. Waxaa la yidhi nin muxuu ahaa ogaadeenaaba madax ka ahaa markii uu Ibraahim Caydiidiye wax ku kaceen dee lasoo hadal qaaday buu baxay. Waxaad moodaa in dhibaato oo dhan laynala rabo, laakiin inagu aynu qabiil ku liqayno oo dee hebel sunni miyuu ahaa? Ninkii dee reerkoodu soo damiintay haddana cararee intuu cid weliba uu tababarayay maalin maalmaha ka mid ahoo uu lahaa hala jihaado. Qof wal oo dee dareen lihi wuu fahmayay inuu ninkaasi wax weyn u jeedo. Marka waxaan filayaa waddanka jacaylkiisa darteed inaynu qabiil isaga dhiga tirno oo walaalkaa hadduu yahay oo hooyada ayaa aabbahaa dhaleen dee Somaliland uu kaa burburinayo de adiga meel ku geyn maayo. Marka Ilaahay hayna garansiiyo. Horta miidiyaha waynu ka dhimanay waa mide, qofnaba yaanu odhanin hebel baa ugu roon. Maanta miidiya Somaliland jooga, amba kuwooda tviyada leh, amba kuwooda hoose, amba kuwooda dhexe, inama yar dhalinyaro waxaan arkaa ismahadiyey oo dee raaxo iyo nolol cajaa'ib leh ku nool, wax weynna hiigsanaya, haddana nacaybka iyo sida dhibteed leh uu waddanku qalbigooda uga go'an yahay inuu halku doonaba maro ayaa shay cajaa'ib le ah. Marka Soomaaliya oo burbursan oo dhibaataysan ay dadku kaa muwaadinsan yihiin. Marka talow ma dhibaato Somaliland un taallaa, ma waxayna inagu ka digtoonaynba? Waayo bini'aadanku markay waxa xun nacaan, dadkan imika yidhaahdaa qofku soo dhibaato nacam systemku soo dhibaateeyey ayaa magac dheer loo sameeyo, magacii la diidaya. Waa 50-nadii, 40-nadii iyo 60-nadii, 70-nadiiba communist baa la odhan jiray. Qofkaasi waa communist nacam, micnihii waxa buu ka soo jeedaaba Sovietkanba systemkaasi ayaa la diidayay. United States oo dee dad ilbaxa ahaayo waxay doonaan ba ha sheegtaane. Calaa kulli xaal in waddankan dad u rooni ay muxuu ahaa gacanta ku qabtaan sidoo kale, waayo cid u roon ba imika xataa kuwa gacanta ku haya maanta waxaad moodaa inaynay serious ka ahayn wadaninimadu iyo fara adaygu. Waayo hadduu qof ku fara adaygayo dee hebel qabiil kumaad dayseen, hebel in adeerkaa kumaad soo jeeteen, hebel in adeerkii kumaad dayseen. Marka Ilaahay iidankiisa Allahayna waafajiya. Inaguna inan waxaynu halkaa u nimidnay waa daryeelka iyo kalgacaylka waddankeena aynu qabna eh. Anu waaniga idin idhi intii dee hore u joogtay waan ogahay, waaniga aanu idin idhi qof waloo xun aynu leenahay aabbaha hadduu dhalay Ilaah baan idinku dhashay halkaas oo dhiga. Waayo waxaa laga yaabaa cid unbay ku duxiyo dee daba carari doonto, odhan doonto qofkaasi waa dhibaatuu leeyahay, meel haynoo dhigina.
Maad qofkii raba inuu hadlo halkaa ka qaato, haddii kale aniga ku yar socon haddaad ma garatay idaa qofna hadlaynin.
Ku soco inaadeer, wararka maan baadhay anuu sii daa.
Waa si wanaagsan. Horta haddii warqadaa soo baxday waa ta imika oranta ciidan qaranka uu caddeeyey. Horta Farxiyo horta waa soo dhaweynayaa hadalkaa ay tiri, halkeeda ayay dhigto, waan ku raacsanahay si buuxda. Markaan usoo noqdo wararkan iminka haddana la yiri iminka waa la beeneeyey ku jirtaba pageka ciidan qaranka ee Facebooka. Haddana warqadda wixii soo baxay markaan yar dul istaago, xaqiiqada runta dee haddee laisku yar sheegayo dee waxna la yar eeg eegiyo, qofku ma aha inuu mar walba iskaga jiro uun khaflad uu iskaga jiro uu iska dohorsanaado, ma garatay? Waxa weeyaan markaad ku jirtid dagaalka.
Ama ka siyaasadeed ama ka caadigaaba, dee waxaad filaysaa wax weeyaan labadaba waad filaysaa, guulna waad filaysaa, guuldarrana waad filaysaayo. Dee preparationkeeda iyo sidii xataa haddii kugu dhacdaba guuldaro si aad aga kaban lahayd, aad aga soo noqon lahayd baa dee la diyaariyaa oo dee balaankeeda iyo waxeeda la dejiyaa. Marka anu waxaan oran lahaa dadkeena reer Somaliland ee dee taageere ciidankooda iyo dadkooda ag taagan mar walba. Iminka waxyaalaha qaarkood ee jira haddaanu yar falaqeyno in xasaasiyad laga qaado oo la diido ma ahe, in dee la doodo qurux badan. Marka iminka warqadan oo kale iminka lasoo saaray, iminka waxyaalaha ku qornaa waxbaa ka jiro, waa run waana xaqiiq. Anuu horena waan u ogaa, iminkana dee waan aaminsanay inay jirto. Marka waxaa ka mid a iminka tusaale ahaan reer galbeedka iminka iyo siyaasadooda iyo geeska waxaa ka taagan iminka reer Somaliland uma jeedaan, Soomaaliya u jeedaan oo ay caawinayaan, ay taageeraan. Waxyaalaha waxay u sameynayaan hadda anu hore baan u sababeeyoon aaminsanahay inay tahay wax weeyaan maslaxadooda ayuunbay qolyahan eegtaan reer galbeedku. Somalilandna isma lihi ama ilaa iminka mii gaarin xil isleeyihiin waad ku bedelan kartaan Soomaaliya haddii ay noqoto in la kala.